Maalinimadii Axadda oo ay taariikhdu ahayd 15-ka Oktoobar sanadka 2017-ka ayaa waxaa magaalada Seattle, Washington, hoolkeeda New Holly lagu qabtay xaflad lagu soo dhoweynayey wufuud iyagu markaa ka socotay maamul goboleedka Jubbaland. Waxaana kulanka kasoo qaybgalay bulshada Seattle dhinacyadeeda kala duwan, haddii ay noqon lahayd cuqaasha, culamaa udiinka, waxgaradka, dhallinyarada iyo hooyooyinka. Barnaamijkii ama khudbadiina waxay ku bilaabatay sida tan.
Wafdiga soo dhowaada. Seattle waa magaalo wanaagsan.
Wafdigana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa inay wakhtigooda noo soo hureen oo noogu yimaadeen gobolka ugu shisheeya.
Waan soo dhoweynayaa wafdiga Jubba Soomaaliya. Waa dhul aad u wanaagsan oo runtii haddii wax la geliyo, investment la geliyo, Soomaaliya oo dhan ay deeqdo.
Anoo ku hadlaya gabdhaha Seattle Washington, aad iyo aad baan wafdiga gacmo furan baan ku soo dhameeyeynaa.
Aad baan ugu faraxsanahay diversity-ga caawa jira iyo madaxda noo timid.
Caaway waxaan soo dhoweynaynaa wafdigii Jubbaland. Sida uu xusay ninkaasi, anu Jubbaland baanahay, wasiiradan ka mid ahay, reer Seattle la ogaada.
Marka labaad, waxaan mahad celinayaa odayaashii iyo bulshadii noo soo abaabushay halkaa naguna casuume. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa si walaaltinimo leh, qalbi furan ay ku dheehantaa kalgacayl, walaalaheenna iyo wafdiga nooga yimid Jubbaland.
Wixii aad waddankaaga geliso oo dadkaaga geliso oo dhulkaaga geliso, faa'iideedii adiga iyo walaaladaabaa leh.
Sidoo kale waxaa iyaguna goobta ka hadlay dad sid aada looga qadariyo loogana yaqaano magaalada Seattle, Washington. Waxaa isagu ka mid ah imaamka masjidka Abubakar Sadiiq, Sheekh Axmed Nuur, iyo weliba Suleymaan oo isaguna shaqsi bulshada Soomaaliyeed u dhaqdhaqaaqa. Waxaa ka mid ah ugaaska magaalada Cabdiqani iyo weliba rag kaloo fara badan iyaguna ku nuxnuxsaday soo dhoweynta wufuudda keliya mahayne, isla markaana iyagoo carabka ku dhuftay dhibaatadii baaxadda lahayd ee iyadu ku habsatay dadkeena Soomaaliyeed, waa qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho, iyo waxa markaa la gudboon dadweynaha Soomaaliyeed sida la isaga kaashan lahaa, isla markaana dadka loo caawin lahaa.
Anigoo ka faa'iidaysanaya munaasibaddan, waxaan rabaa inaan ka tacsiyadeeyo masiibadii ka dhacday caasimaddeenna Soomaaliya shalay, oo la odhan karayo waxay ahayd xasuuq runtii la odhan karayo waxaa lagu gumaaday maato birmageyda ah oo carruur iyo dumar u badan. Waxaanaan leeyahay dhammaan intii dhimatay Ilaaha Kafuururaxiimka inuu naxariisto.
Waxaa ka dhacay, sidaa Salemaan buu u xusay, walaalayaal, musiibo ummadeed baa maanta inagu dhacday. Marka musiibadaas inaannu ka wada dhiidhino, inaynu ka tacsiyeyno, inaan dadkii u ducayno, inaan hiil iyo hooba la wada garab istaagno waa waajibaad ina wada saaran. Ummaddeenna waxaad mooddaa ummaddee lagu soo duulay oo ninba meeluu ka qabanayo. Waad aragteen, hadday noqonayso dilka intaa leegoo loo geysan, hadday noqoto qaar kale oo si akhlaaqiyaad xumo ah wax u fidinaya, qaar diintii ka baxaya, qaar nabinimo sheeganaya, qaar ma akhlaaqiyaad xumo kala sheegan. Yacni waa dad iyo dal iyo diin intiiba la baabi'inaya wey. Haddaynaan innaga midnimadeenna iyo waxdadeenna la helinna, ee waxba inoo hagaagi maayo.
Caalamku waa uu u soo jeestay inuu Soomaaliya baabi'iyo, dowladaha dariska ahna laga adeejiyey, iyagaana fangaraynaya waxaanoo ka dambeeya. Waxaannu idinka codsanaynaa dhambaal inaad naga gaarsiisaan mas'uuliyiinta Soomaalida arrintaa inay xal u helaan.
Waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed, aniga oo jaaniskan ka faa'iidaysanaya musiibadii qaran ee ummadda Soomaaliyeed ku habsatay, ayaan taasi u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogto.
Dulucda suugaanta iyo dowga iyo murtida dibna ha lama mariyo, hadalaan dariiq lahayn laguma deelqaafa, diiwaanka waxaan ku jirin xaqiiqda lagu dabaala, run lama dafiro oo dowladnimo doonisteedii dadkoon aqoon, raggii daadihin jiro duubiyada ahaa, warkoofi nimankii dila duubka noo sidaan, diyaaraad lagula diriro dib aanu noqon. Madaxweyne Axmed Islaam baan ammaanayaa, Soomaali u dadaalayo oo dulqaadka badan. Jubbaland waa dowlad culus, yaygu diidi karaa.
Siin salaami, salaam 114 qur'aanka dadisa siinka salaami.
Intii akhyaar ahayd, intii ulum ahayd, intii gabdho ahayd, intii maamayaalka ahaayana, kole martida sharafta badan ahayd siinsalaay.
Waxaan horta jeclaan lahaa in aan ka tacsiyeeyo dhibaatadii nagu habsatay ee ka dhacday Muqdisho. Runtii wayna wada taabatay. Ilmo badan ayaa ku ogoontoobay, ku rajoobay, uwax soo kacay baa naftoodii ku waayay, hanti badan ayaa lagu burburiyey oo khasaaro keensatay. Waa dhibaato aanan indhaha ka qabsani karin, u baahan dhammaanteen inaan u istaagno sida loo soo afjari lahaa.
Soomaaliya meel kasta ood gacan ka geysatid waxay la mid tahay adoo Soomaaliya oo dhan gacan ka geystay. Idinka qurbaha jooga, soomaydaan arkin community-ga Soomaalida isku meel degaysa inaad isu baahantihiin? Annaga Kismaayo hadday Soomaaliya Zaylac dadka jooga ay guuraan, waan soo dhawaynaynaa. Kuwa Jigjiga jooga hadday guuraanna waanu soo dhoweyn. Cidhifka u sheeya, cidhifka u sokeeya, mid baad waxaad ka faa'iiday dhakhtar. Adu dhakhtar ma tihid, ilmahaagiibuu kuu daweyn. Zaylac inuu ka soo guurayso faa'iido kuma. Mid baa waxaad ka faa'iiday injineer inuu waddada kuu dhiso. Mid baa waxaad ka faa'iiday inuu furniture yahay, wax uu kuraas kuu sameeyo. Mid baad ka faa'iiday inuu dukaankaad lahayd wax kaa gato, hoteelkaad lahayd inuu kuu seexdo. Marka qof isku filaan oo meeshan anunbaa ilaashan, dalkiina waaba cidla. Aad ugu midaysantihiin community Soomaalinimo, taasaana idin wax idin taraysa. Waxba qabiil iyo reer iyo junfa idinma tarayso. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Marka hore Ilaahay baa mahadle, Ilahay baan mahadnaqaynaa halkan nagu kulmiyey. Marka labaadna dadkii halkan soo qabanqaabiyey xafladdan quruxda badan ayaguna waa mahadsan yihiin. Dowladdii baa hadashay, guddoomiyihii ganacsigana waa hadlay, xildhibaankana waa hadlay, wasiirkuna waa gabagabaynayaa. Waxaan leeyahay tacasidii la diray inta horaan ku raacsana. Aad baan u mahadsantihiin, culimmadana waa mahadsan tahay. Inta soo dahday, inta maqan salaan naga gaadhsiiya, ayagana waa mahadsan yihiin. Inta imaatana waa mahadsan yihiin. Inta halkaa ka qayb qaadan doonta way mahadsantahay, intaan ka qayb qaadan doonina way mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dib waxaan rabaa inaan caawa fursad ay ii tahay in aan meeshii sidii walaalihii horeba u sheegeen tacsiyad aan u diro dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku geeriyoodeen musiibada shalay ee dhacday. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Janatulfirdows inuu ku waraabiyo, kuwa dhaawacmayna inuu Ilaahay deg deg ku caafimaadsiiyo, insha Allah.
Sidoo kale, daawadayaal, saaxiibayaal, gabagabada kulanka isaguna waxaa hadlay Cabdiweli Shiine oo isagu ah ninka qabanqaabinaya barnaamijka, islamarkaana isku soo dubariday, isagoo markaa uga mahad celiyay dadweynihii goobtaa yimid sida wanaagsan oo ay martidu u soo dhoweeyeen iyo weliba marxabaynta quruxda badnayd oo ay markaa tusiyeen.
Jaaliyadda reer Seattle ee kasoo qayb gashay shirkan aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan. Waa aad baan ugu mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed ee meesha kasoo qayb gashay.
Hadiyo goral waxaa lagu yaqaanaa in ay yimaadaan wufuud fara badan oo iyagu markaa ka kala imaanaya gobollada kala duwan ee dalka, haddii ay noqon lahaayeen heer federaal iyo weliba heer goboleed intaba. Dadka ku dhaqan magaalada Seattle-na waxay mar had iyo goraal iyagu duubtaan siday dadka u soo dhoweyn lahaayeen, isla markaana ay ku martigelin lahaayeen si ay ku jirto furfurnaan iyo weliba farxad iyo soo dhoweyn intaba. MSM Xabeeb iyo Cabdikariim Kalkaal, Universal TV, Seattle, Washington.